Qabsanaya oo Farmaajo waa keligii talis oo Daarood weeye oo waa Siyaad Barre, isagoon hal dhiba u geysan, isagoo dowladda xilalka ugu badan iyaga ka siiyey, isagoo haybadii iyo sharaftii qaranka soo celiyey, iyadoo Soomaaliya cirkaas marayso bay dhaheen nin Mareexaana na xukumi maa bay dhaheen, na xukumi maa. Aan ogaana wixii ka dambeeyey 16-ka May, oday Wacaysle ah, 15 May, oday Wacaysle ah cidduu xukumo. War dhafooru ku yaallaa in wax la isku qarqariyo ma aha. Warka in la caddeeyaa fiican, warka in la caddeeyaa fiican, absolute. Soo ma ahay ninkii Xasan lahaa Farmaajo gabar islaan uusan qabin buu ka ilmo dhalaya markuu muddaxileedkiisii dhammaaday? Waa nin doonaya gabar uusan dhalin inuu ka ilmo dhalo. Soo ma ahay gabar uusan qabin inuu ka ilmo dhalo? Wax uu reebtay male Xasan, wax loo reebanayana male. Anuu nin dhalinyaraa baan ahay, miidiyaan jooga, waxaan ka turjumayaa dareenka dadka Soomaaliyeed. Iska daa Daarood iyo Soomaalida kale, Hawiye dareenkiisaan ka turjumaya. Xasan marka cid uu wax u reebtay ama wax uu reebtay haba yaraatee ma ay jiraan. Haddaba waxaan kusoo gunaanadaya, halkan idinkula wadaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee laga lahaa xeeladda mucaaradku ay dhigeen iyo sirta banaanka timid. Horta 11-kii May iclaamintii banaanbaxu wuxuu ahaa mid tijaabo ah. Waxaa la ogaanaya awoodda Xasan Sheekh. Awood kastoo madaxweyne Farmaajo adeegsaday wuu adeegsaday. Waxaa sii dheer inuu nin dhan shirkadiisii uu ka gubay sumcaddii, shirkaddii Hormuud sumcaddeedii waa gubay. Wadaaga Duduble ahaa oo waxaa la sheegaya hadda Sheekh Shariif soo wacaya oo ku haya in adeero ninku hadda dalka isagaa madax ka ahaa, aniguna go-aanada ma qaadan karin, wuxuu igu mataqaan inaa amarada u hogaansamo dowladda, maadaama mataqaanaa isagu sharciyadda sidaasaan ugu hogaansamayay, hala joojiyo. Shacabkii reer Muqdisho shirkadii Hormuud maanta macaamiishii ugu badnayd baa ka guuray. Waxaa loo guuray shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel iyo shirkadaha kale ee loo yaqaano Somnet baa loo guuray. Isagaa sumcadiisa ku ciyaaray mise maxaa isaga dhexgeliyey siyaasadda? Axmed Nuur Cali Jimcaal wuxuu ku andacoonayaa hadda Shabaabba deegaanada ay xukumaan markay ciidamada dowladda weerarayaan waa iyaga internetka jara oo isgaarsiinta jara, markaas aniga ganacsigayga baan u baqayaayo saasaan u jiray. Marka Axmed Nuur Cali Jimcaale waa nin caloosho shaqaysto ah oo marna Shabaab la shaqaynaya sida ciidamada Soomaaliya loo laayo isgaarsiinta ka jarayo, marna shacabka reer Muqdisho mataqaanaaye in cunaqabatayn lagu rido oo ay waxba gadan waayaan ka shaqaynaya. Isagu waa noocaas. Isaga dantiisu waa ganacsigiisa. Shirkado wadani ah baa la helayaa oo ummadda Soomaaliya u dhaxaysa oo Shabaab aan ka baqayn oo dowladda aan ka baqayn oo shirkado wadani ah dalkii dadkana u shaqaynaya. Wuxuu ku andacoonaya waxaa ka mid ah marka Shabaab ay rabaan inay xeryaha ciidamada weeraraan deegaanada koonfurta, waxay jiraan internetka, ayagaa qasba ragga meesha noo jooga, ragga noo joogana waa shaqaale, annaguna waxba kama qaban karno. Marka si ciidanka Soomaaliyeed loo laayo, waxaa tusaale uga dhiganaysaa shacabka Soomaaliyeedna in la shalay la cunaqabateeyo Xasan baa ka dambeeyey. Xasan iyo Shabaabna labadaba waa isuukaymidoo labadaba waan ka baqaya oo ganacsigaygaan u baqaya. Baroor iyo calaacal cid kaa yeelaysa male. Shalay tijaabada ugu muhiimsanayd ee la sameeyey waxay ahayd in shirkadda Hormuud la ogaaday inay tahay mid caloosha u shaqaysata ah oo cadowga iyo dowladdaba la shaqaynaysa, Soomaaliyana meesha ay ka dhaqaaqi laadahay ay qeyb ka tahay. Mar waa Shabaab bay la shaqaynayaan, marna Xasan bay la shaqaynayaan. Shirkado wadani ah ayaana hadda kaararkoodii la wada jartay, loo guuray Somtel baa loo guuray. Dhaqaalaha iyo lacagaha ummaddu halkaasi ka kala dirsanayaan. Khasaarihii maaliyadeed ee ugu cuslaabana maalintii dhaweytu ka dhacay, waana maalinta kaararka ugu badan iyo markaasi dadka ugu badan ay u guureen shirkadahaas wadaniga ah ee ay shaqaynaysa in lacag diristooda. Aday kuu taalla, adaa iska lubi. Xasan oo xabaalo qofa baa wejigaaga ku ciyaaray. Shabaab mar baaba laga inta meel weeraraan inay la joojiyaan, laakiinse Xasan oo xabaalo qof ah oo ummadda hantideedii dhacay baa ku ciyaaray wejigaagii, wejigaana gubay, adaa isku ciyaaray. Qodob waa laga sii tafaafiishay, waa laga tashay. Mucaaradkuna waxay diyaariyeen xeelad ka duwan xeeladihii maalintii dhaweyto. Xasan awooddiisii dhan wuu bandhigay, diyaaradihii F-16 xataa wuu adeegsaday guuxooda, drones waa adeegsaday, qalab casri ah waa adeegsaday, wixii dowladda Soomaaliyeed loo dhiibay oo dhan buu adeegsaday. Sawiraa laga qaaday, beesha caalamkaa loo gudbiyey.
Safiirka Turkigaa loo diray, waa kanaa baa layidhi. Soomaaliya inay civil war gasho oo Xasan hubkii qaranka Soomaaliyeed magaciisa lagu soo qaaday uu annaga nagu cuburiyo, ma raalli baa ka tihin baa layidhi. Waa iyaga beesha caalamku xilligan digniinaha soo saaray, waraaqihii baa la gudbiyey. Aan ogaana Xasan marka cidduu ka awood badan yahay ha la ogaado. Turkiguna hubkiisa waa la laabanayaa, mataqaanaaye diyaaradihiisana isaga awalba lahaa, cid uu ku caburin karana ma lehan. Bal Xasan oo Wacaysle ah oo Abgaal ah, Wacaysle ka ah oo Ceeldheer iyo Masagawaa ka soo jeedo, bal aan aragna inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho kaga adkaado. Bal aan aragna in Khayre uu magaalada Muqdisho kaga adkaado. Bal aan aragna inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalada Muqdisho kaga adkaado. Waxaa la isku hadlaynayo soo awood shisheeye ma aha. Shisheeyaha xogtiisii iyo dhan waa la gudbiyey. Xasan madan qaran buu ugu shaqaynaya? Hubkaan muu Shabaab kula dagaalamo? Muu khawaarijta kula dagaalamo? Maya, kursigu ku ilaashanaya. Isaga dantiisu waa kursiga. Hubka iyo lacagta ciidamada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed lagu qaato walaalkiisu ku dilaya. Shabaab heshiis buu leeyahay, wuu sii dhex marayaa. Ma rabo Shabaab, laakiinse cadowga uu wajahaya Shabaab ma ahana, waa siyaasiyiinta mucaaradka ah, waa kuwa ka aragtida duwan, kuwaasuu ku laynaya. Haddaba Xasan ow, warkaa waa kaasoo hor la gudbi, kulli dukumentiyada la gudbi. Bal cidda aada xukuntid iyo hubka mataqaanaa aada haysatid waxay ku taraan aan aragno. Muqdishona caawa hadday dagaal sokeeye u laabato, adaa sabab u ah. In warka la caddeeya fiican, adaa sabab u ah. Macagegnimadadaa sabab u ah, xiljacaylkaagaa sabab u ah, qaabka aad u dhaqmaysid baa sabab ah. War qofka meel baa loogu iishaa. War hal meel oo qofkan bini aadankan beenta iyo munaafiqnimada iyo nahaabnimada iyo iska daba wareega iyo xabaalo qofnimada iyo boobka, war qofkan qofka xataa meel baa loogu iibtaa, meel loogu iilanaya male. Xasan wadaniyad ma leh oo qaran Soomaaliyeed difaaciisa iyo midnimadiisa ka shaqayn mayo. Hantidii ummaddu kama nabadgelin. Qofku siyaasiyiinta hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi Farmaajo oo Daarooda waxaan isku haynaa buu yidhi xilka, laakiinse kan waxaan isku haynaa buu yidhi ummaddii barakicinteedii, ummaddii u boobaya. Siyaasiyiinta xil kursigan soo maray waxay rabeen xilka ee xoolaha ma rabin. Kan xilki iyo xoolihiiba waa boobaya. Waxaan muxuu aha gaajaysan? War waxaan gaajada kuma ba'da miyaa? Mudaxileedkiisa hore muusan wax boobin. Wax gaajaysan oo habaaran. Fiqi wuxuu yidhi waa ayax gaajaysan. Markuu 2016-kii mucaaradka ah, waa ayaxii gaajaysnaa wey. Qool baa moodaa in laga furay, saas u duulaya, diyaarad buu sii saaran yahay, gacan baa u laaban. Beenta iyo kadaa'ibnimada Xasan munaafiq ummadda Soomaaliyeed waa fahantay. 16-ka Mayna maalinta la isbaran doona weeye. Xeelad kastoo adeegsadana waa la ogaaday. Cidnana kuma caburin karo, cidnana mataqaana kuma cagajuglayn karo. Magaaladan Shabaab baa laga difaacay. Wallaahi oo bilaahi, xaaladay soo martay Xamar haddaa ogaan lahayd waad la yaabtay. Qabqablayaal baa kabaa afka ku qaatay Xasan. Marka aan ogaano cidda wuxuu ka baqo. Haddii dalkii intiisa kale ka maqan yahay, magaalada Muqdishona ay sidaan tahay, foolxumo iyo ceeb inuu kursiga Soomaaliya uga tegi doonay u badan tahay. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu nasiib darnaa ee Soomaalida soo xukuma. Wuxuu helay fursad aysan rag badan helin oo ka wadanisan. Laba jeeruu madaxweyne noqday, labadii jeerna wuxuu ka qaaday iyadoo la habaarayo, ummadda Soomaaliyeed nacdalayso, wejigaa gubay la leeyahay, ummaddii boobay, la habaaray, la inkaaray buu ka tegay. Ilaahu ma kula teliya, haddaad tala qaadanaysid ummadda xoolaheedana u daah, cagaftaan dami, talada dhulka dhig, doorashadaas teendhadii lagugu soo doortay ku laab. Maxaa teendhada uga cararaysa? Sawtaad silay ku gariiraysa, maxaa teendhada uga cararaysa? Gal teendhadii ku laabo. Teendhadaas waxaan ahayn ummadda Soomaaliyeed ku qanci mayso. Ku laaba teendhada. Maya, teendhadu waa xanuun badan tahay, shamsi baa laygu qaadaya. Soo Farmaajaba kuma laaban, adkaysaade. Farmaajaba dibnuhu saas la habeenka bahasha xanuunkeeda isdhaaf. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, nin raga Ilaahay kaa dhigaya, xanuunku marbuu ku dhaafayaaye isdhaafi. Farmaajo xanuunka waa dhaafay, caadi weeye. Dadta ogolow tartanka, teendhadana ku laabo. Anigu teendhada waan ka baqayaa, wa shamsi baa laygu qaadayaa, marka waa inaan doorasho aan anigu ku shubanayo aan samaysto. Oo marka yaa xaggee ku xukumaysaa? Wuxuu yidhi ninkii, war buumkaygii waa laxday, halkee lagu yeerin? Buumkaygii waa laxdaye, halkee lagu durbaanka xadaya? Xasanow, halkee ku xukumaysaa? Halkee ku yeerinaysaa? Haddaa isku xaggee Hawiyaadan xukumi karin. Ilaahu ma kula teliya, haddaad dalkan legacy ka rabtid oo madaxweyne Soomaaliyeed aad ka rabtid, Oo aad rabtid in mataqaanaa magacaas iyo dowladnimada Soomaaliyeed sii jirto, walaalo, waxaas aynu kusoo tabacnay ha burburin. Ninba meel buu keenaya, ha burburin. Hay lagaa yeeli mayo. Hortaajiraa waayay. Dhig talada ummadda Soomaliyeed halkaas u dhig. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadeen.